Waxa uu carabka ku dhuftay waa beelo iyo madaxdoodii, waa madaxda xusbiga Wadani, waa madax dhaqmeedka xusbiga beesha Garxajis, waa madax dhaqmeedka beesha Habar Jeclo, waa madax dhaqmeedka beesha Habar Awal qaarkee inta badideeda ama xooggeeda, waa madax dhaqmeedka beesha Arab, waa madax dhaqmeedka beesha Samaroon, waa madax dhaqmeedka beesha Ayuub, waa madax dhaqmeedka beelaha Somaliland oo dagaal buu iclaamiyey madaxweynuhu. Inkastoo iminka madaxweyne dee ka hooseeyo uu yahay musharaxa xusbiga Kulmiye. Afcad wuxuu noogu jawaabay Maxamed Kaahin: arrinta Caare waxaanu ku xalilaynaa military, oo macnaheedu ahaa dagaal baanu ku xalilaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxay la joogaa siyaasi Maxamed Jaamac Xasan Daaday, guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag. Ugu horeyn, Daaday Jaamac Xasan, soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay Qorbaawe.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay dhowaan dhacdadii ka dhacday buurta Gacan Libaax, waxaana uu sheegay in wax laga qabanayo guddidii arrintaasi dhexda u xidhatay, islamarkaana go'aamo ka soo saartay. Bal guddida madaxweynuhu waxa uu ku sheegay dembiilayaal. Hadalka madaxweynaha maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Siciidow, haddii aan arrintaa xoogaa, waa runtii way jirtay, madaxweynuhuna khudbad akhriyey. Khudbaddaa uu akhriyey waxay ahayd runtii iclaan buu sameeyey madaxweynuhu, wuxuu ahaa iclaan dee dagaal buu iclaamiyey madaxweynuhu. Inkastoo iminka madaxweyne dee ka hooseeyo uu yahay musharaxa xusbiga Kulmiye, kambeynna uu ku jiray, dee hadalkiisa hadal colaadeed ayuu u muuqanayey. Haddaba colaadda intaanan gelin, colaaddaa natiijadeeda intaanan gelin, intaanan ka hadlin iyo waxay ku dambaynayso, waxaan doonaya inaan xog madaxweynuhu waxyaabihii uu ka hadlay, waan inta badan goobjoog u ahaa, inaan u bayaamiyo dadka reer Somaliland sidai wax u dhaceen iyo siday ahaayeen. Haddii aan madaxweynaha hadalkiisa soo qaado, wuxuu soo qaaday jabhaddii Caare. Jabhadda Caare waxay ka bilaabantay Ceel Afweyn. Isku dhicii Ceel Afweyn, labada beelood ee walaalaha ah ayay ka bilaabantay dhexgalkoodii. Maalintii nabadda Ceel Afweyn oo uu madaxweynuhu nabaddaa berigaa u soo qalab qaatay oo meeshaa nabad ka dhaliyo, run ahaantii waxaa u daadihinaya dowladda, wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin baa daadihinayay oo joogay Ceel Afweyn. 10 inan bay ahaayeen ama lix inan bay ahaayeen sida aan xog ogahay, oo Care la cadhooday reerka ah. Waxaa dhacday nabaddii maalintii lasoo gebagabeeyey wixii aan marag lahayn iga hadhan. Dadkuna inay si fiican u fahmaan oo ogaadaan ayaa qurux badan. Nabaddaa markii lasoo afjaray iyada berigaa wakhtiga ah ayaa waxa dhacday lix oday oo guddidii culimada ay ka mid yihiin, salaadiin, suldaanka guud ee beesha Garxajis, Habar Yoonis, weliba gaar ahaan Suldaan Cali iyo Sheekh Barbaraawi, Sheekh Dirir, guddidaas oo nabadgelyada daadihinaysay, waxaanu ugu tagnay lix nin oo madax dhaqmeedkii ka mid yahay. Waxaanu Caare waa ka geedkaa fadhiya, dhib kale arrinta cadhadaas Ceelafweyn buu ka dhalatay arrintu. Waxaanu idinka codsanaynaa in nabadda lagu soo daro oo loo yeedho, oo waa sarkaal ciidanka ka tirsan, loo yeedho, nabadda lagu soo daro oo waajibaadkii ciidannimana weliba diyaar baanu in laga guto. Arrintaasaanu ula tagnay. Culimmadii way naga aqbashay. Dowladdii oo uu hogaaminayo u hogaaminayay wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin ayaa loola tegey. Wasiirada joogayna Gaafaadhi baa ka mid ahaa oo deegaanka ka mid ahaa, Hinda Gaani baa ka mid ahayd markaa wasiir ahayd. Afcad wuxuu noogu jawaabay Maxamed Kaahin: arrinta Caare waxaanu ku xalilaynaa military, oo macnaheedu ahaa dagaal baanu ku xalilaynaa. Caare waa mobilisir dunidu. Arrintii halkaas markay istaagtay, guddidii aad bay uga xumaatay. Culimmadu waxaan filayaa weliba ilaa inay madaxweynaha la hadleen iyo inay la hadlin ma hubo, laakiin waxaanu yidhi madaxweynaha arrintaa gaadhsiiye, mandate baa haysataan, arrinta ninkaa ku soo dara. Inankaan baa ganafka ku dhuftay. Caare siduu ku baxay oo Qardho ku tegey ee jabhadda ku samaysta, horta waxaa ka mas-uulahaa Maxamed Kaahin iyo dowladda ka mas-uulahayd.
Oo diiday inay nabaddii ku soo darto. Markii dambena waxay ka soo laabashadiisii waad ogtihiin, ninka la yidhaahdo Caare waxaa loo soo bandhigay inuu Somaliland ku duulo oo qaybta 26aad saldhigna looga dhigo Buuhoodle. Caare wuu diido, wuxuu ihi anigu Somaliland ku duuli maayo oo waa dalkayaan u soo halgamay, colaadi nagama dhexaysa reer Somaliland, waa dadkayga iyo walaalahay, laakiin labadaa ninoo dalka haysta aanu ilmaadeerka nahay bay colaadi naga dhexaysa. Waa la ogyahay hadalkiisii iyo maalintaa saxaafadiisa ka baxday Qardho. Sidii buu ku soo guuray, wax kastaba ha dhaceene, sidii baa horta jabhaddaa lagu afjaray. Waa halka uu madaxweynuhu leeyahay in cid baa ka dambeysay sababtoo ku baxay Caare, dowladdaa ka dambeysay.
Laakiin waxaad sheegtay in dowladdu ay bixitaanka Caare ka dambeysay. Guddidii baad ka mid ahayd xalhelidii jabhaddii Caare iyo xukuumadda. Madaxtooyada waad ka soo muuqatay oo madaxweynaha adoo halkaa hadal ka soo jeedinaya waa la arkay. Madaxweynaha ma kala hadasheen in xal nabadeed arrinka lagu soo dabaalo?
Waanu kala hadalnay, waataanu u tagnay madaxweynaha annagoo badan oo weliba suldaankii guud oo iminka xanuunsanayaan na hogaaminayey. Waa tii arrinta caanka ay ka soo baxday: haddii aad caqligeen caqliga dowladda ku kala bixi weyno, caqliga iyaga ayaynu ku kala baxaynaa. Waa tii Caare aanu dalka kaga saaray. Si kastaba ha u dhacday, Caarena waatuu dalka ku soo noqday. Taasi qodob bay ahayd. Qodobka labaad ee uu ka hadlay madaxweynuhu, ee uu ka hadlay in meesha la yidhaahdo Gacan Libaax iyo jabhaddii fuushay, baan doonaya iyana in yar inaan ka taabto. Jabhaddaas waxaa sabibay dowladdaa sabibtay inay buurta fuusho. Waxaan marag ka ah inooga ah aniga iyo Caare oo markaa isla joogay oo soo noqday, olole badanna oo nabadeedna markii dambe galay, annaga oo lix nina ama ilaa shan nina inaanu tagnay majliska uu leeyahay Suldaan Ismaaciil maalintii uu qoray madaxweynuhu warqadda uu qoray maxkamadda sare ee uu yidhi la ii soo sharciyeeyo, ururada ayaa horeynaya oo aan hirgelinayaaye ha lay soo sharciyeeyo. Waa yaacnay, kacdoon baa ka dhashay arrintaa. Gurigaas oo guriga had iyo joor ugu dhow dhow guryaha beeshaas oo Suldaan Ismaaciil baanu tagnay. Waxaanu ka dhiibnay baaq dhiilla ah baanu geynay. Waxaanu ilmaadeerayaal kaca, fadhiga ka kaca, waxaa halkaa ciidankeennii dagaal buu ku jiraa, Laascanood buu ka dagaalamayaa. Isla markaa waxa halkaa ciidankeennaasi wuxuu ku sugan yahay xaalad biyihiisa waxaa laga qaadaa Burco, xaabadiisa waxaa laga qaadaa Oog, raashinkiisa iyo dhaawiciisa waxaa laga soo qaadaa 150 kilomitir. Ilmaadeerayaal, arrinta warqadaa ka howlgala, warqadaas yay nagu shaqon, xitaa doorashada dib ha loo dhigo. Hadalladaanu dhiibanay ba annagaa u tegayna mucaaradka, annagaa Ciro u tegayna, annagaa odhanayna wixii qaranku uu u baahan yahay baynu u baahannahay. Ilmaha reer, warqadaa ka howlgala. Warqadaasi waxay kala qaybin iyo burbur iyo belay noo xambaarsantahay. Runtii odayaasha way ka qayb galeen. Warqadaa waa tii uu soo celiyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Warqadaasaa horta kacdoonka buurta fuulay ee aanu markaa ka digaynaba uu ka dhashay. Taana sababteeda waxaa iska lahayd dowladda. Markii dambe waa tii warqaddii maxkamadda uu soo celiyey Cali Aadan, uu soo celiyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Waa tuu komishinkuna hadda warqad soo qoray. Kacdoon baa ka dhashay, ciidankaasi buurtuu galay, adhay ahayd. Kabacdina ciidan buu madaxweyne u geeyey. Odayaash baa u tegey, waxay dhahdeen ciidan ha geynin, annagaa inamadaa u tegayna, annagaa soo dejinayna. Madaxweynu dheguma dhigin. Ciidan buu ciidan ka horgeeyey. Ciidan ciidan haddii laga horgeeyana miduunbaa dhinta ama way wada dhintaan. Taana dowladda ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa oo mas-uuliyaddeeda lahayd. Cirana ma leh, Wadanina ma leh, Somaliland iyo guurti iyo odayaasha kalena ma leh. Taana taasaan ku caddaynaya oo marageeda raggii aanu qayla ula tagnay waxaa ka mid ahaa xildhibaano Sheekh Albaxar, dadkii halkaa fadhiyey oo aan midhmidh haddii loo baahdo in aan magacyadooda u sheegi doono ayaa ka mid ahaa. Run ahaantii Suldaan Xasan, Ilaahay khayr ha siiyo, Mujaahid Dhegaweyne way ka howlgaleen hawshaasi. Waxay ku soo gabagabowday inay dowladdu cid walba u garab dhiibisay. Sababtaasaana keentay in ciidanku isku dhinto. Taana dowladda ayaa mas-uuliyaddeeda iskale, cid kale oo lihi ma jirto. Dhacdooyinkii ka dhacayey hadalladayda maalintaa waxaa ku jiray: war haddii ciidankeennu burburo oo Laascaanood ku burburo, Wuu kala jahaysanaya, dhib baa inaga soo gaadhaysa, arrintaa laga hortago. Waxaa dhacday ciidankeennii joogay Laascaanood ka dagaalamayey, ciidanka awood dowlad awlad cid kasta ha isu bahaysatee awood lagu muquuniyey ma jirto. Waxaan u caddaynayaa Somaliland awood loogu muquuniyey oo lagu soo xoogay oo lagu soo saaray ma jirto. Laakiin ciidankaasi wuxuu ku soo baxay oo dhibtaa iyo dhaawacaasi ku gaadhay maamul xumo. Maamul xumada oo ka dhacday madaxweynaha, taliyaha ciidanka, abbaanduulaha ciidanka, saddexdaa nin ayaa mas-uuliyaddeeda iskale, cid kale oo lalihi iyo wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin, afartaa nin ba iskale. Sababta oo ah ciidankii ay mas-uuliyadda ka ahaayeen ee dagaalka ku jiray ayay badhna habeen soo rareen iyadoo aan barhkii kale ogeyn. Markaa maamul xumo ka dhacday ciidanka dhexdiisa oo maamul xumo ka dhacday madaxweynaha iyo intii la maamulaysa ciidanka ayaa ciidanka dhaawicii gaadhay. Anigu ciidanku waa jabay odhan maayo, laakiin ciidanka dhaawac baa gaadhay. Dhaawaca ciidanka gaadhay maamul xumaa keentay, maamul xumadaana dowladda mas-uuliyaddeeda iska leh.
Madaxweyne Muuse Biixi Dorhad markuu ka hadlayey arrinta ciidanka iyo Gacanlibaax, waxa uu sheegay in jabkii ciidamada soo gaadhay inta badan ay mas-uuliyaddiisa qaadayaan xisbiga Wadani, eedana wuxuu ka saaray jabhaddii Gacanlibaax. Idinkuna waxaad sheegtay inaad ka digteen in jabkaas oo kale inuu ciidanka soo gaadho.
Waanu ka dignay, waxaanu uga dignay dad, waxaanu diidaynay in jabhad iyo dhibaatooyin nagu abuurmaan. Halka uu mas-uuliyadda ka saarayo cid xusbiga Wadani muu haynin mas-uuliyad, cirana ma hayn, madax dhaqmeedna mas-uuliyad ma hayn. Ciidanka mas-uuliyaddiisa waxaa hayay nimankaa, iyaga ayaa mas-uulka ahaa, iyaga ayaa mas-uuliyaddeeda la weydiinaya. Wixii ciidankaa gaadhay waxaa ka mas-uula afartan nin: wasiirka daakhiliga waan ku celinayaa, madaxweynaha, Nuuxtaani iyo Afguduud ninka la yidhaahdo. Afartaa nin bay mas-uuliyaddeedu saaran tahay, iyaga ayaa lagala xisaabtamaya, cid kale oo lagala xisaabtamaya ma jirto. Maamul xumada ciidanka ku dhacdayna iyagaa sameeyey, kala rarka ciidanka ku dhacayna iyagaa sameeyey, kala shakiga ciidanka ku dhacayna iyagaa sameeyey, soo kala yaaca iyo ciidanka khasaarihii gaadhayna iyagaa sameeyey. Waxaan aad uga xumay, madaxweyne wuxuu yidhi arrinta dhacday waa arrin iska caadiyo basiida. May ahayn arrin caadiya marka ciidan ahaan loo eegayo, may ahayn arrin culus oo aan Somaliland oo dhami ay dareensan tahay, weliba khaasatan Somaliland gobollada Sool iyo Sanaag mooyaane inta kalena ay aad iyo aad u dareensan tahay, waayo gobollada dagaalkaa ka soconayay, beelaha ku dagaalamay, beesha ku dagaalamaysa Sool, dee Sool Sanaagna waa ka mid bay ahayd, Soolla way deganeyd. Wixii intaa ka baxsan dowladda ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh. Yaan lagu qaldin ummadda, caqligoodana la caayin. Nin aan miyi iska jooga, magaalo iska joogo, guri iska joogaan, cidibo wuxuu u dhiban mas-uuliyaddeedu qaadaya. Dadka caqligooda yaan la caayin. Ha ku dhac ha yeesheen dowladdu, ayadeen mas-uuliyadda annagaa qaadnay. Raggu waana qaladna wuu galaa, saxna wuu galaa. Ha yidhaahdeen annagaa qaladkaa gallay, qaladkaana waanu saxaynaa. Ha ku dhac ha yeesheen dowladdu, yay ku leexleexanin in meel aan waxba aanay waxba uga soo qodnayn. Haddii aan u soo noqdo su-aashii ahayd maxaa kaaga baxay khudbaddiisa, horta madaxweynuhu dhawaaqiisaasi waa dhiilale buu ahaa. Waxaa ku weheliyey isna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo Maxamed Kaahin baa ku weheliyey. Natiijadeedu haddii ay arrintaasi idaa samax Allah haddii ay dhacdo, natiijadeedu maaha mid la mahadinayo. Waxaan leeyahay reer Somaliland haddaad tihiin arrintaa ka digtoonaada oo arrintaa dareen culus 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 waa in laga qaataa. Natiijadeedu waxay noqon doontaa haddii dagaal sokeeye sida uu madaxweynuhu uu hadalladiisa ku jirtay uu arrintaa ku kaco, waxa uu carabka ku dhuftay waa beelo iyo madaxdoodii, waa madaxda xusbiga Wadani, waa madax dhaqmeedka xusbiga beesha Garxajis, waa madax dhaqmeedka beesha Habar Jeclo, waa madax dhaqmeedka beesha Habar Awal qaarkee inta badideeda ama xooggeeda, waa madax dhaqmeedka beesha Arab, waa madax dhaqmeedka beesha Samaroon, waa madax dhaqmeedka beesha Ayuub, waa madax dhaqmeedka beelaha Somaliland oo dhan ayuu madaxweynuhu hanjabay. Uma hanjabin beel qura. Arrintaa natiijadoodu waxay noqonaysaa natiijo xun. Dareenka dadku ka qaateena arrintaa waa dareen aad iyo aad u xun. Waad arkaysay oo xafiisyadii Kulmiye Calaamadaasaa looga dilaacinayay khudbaddaa la ajrigeed. Waxaan leeyahay shacabka reer Somalilaanow, maanta gadood looma baahna, waxaanu u baahannahay doorashaynu ku jiraa. Codkiinna kor u qaada. Madaxweynaha iyo tiimkiisa dagaalka u muhanaya aynu cod ku ridno, aynu cod ku ridno. Codkiinnu ha noqdo xabad ha noqdo. Haddaa codkiinna maanta Somaliland ku badbaadin weydaan, reer Somaliland oo dhan baan la hadlayaa, reer xusbi gaara la hadli maayo, reer Kulmiyaan la hadlayaa weliba. Haddaa codkiinna maanta ku taageeri weydaan badbaadada Somaliland, nin walba waad ka naasnaasin doontaa. Sababtaa waxa weeye, haddii bela dhacdo, cid allaale cid ka baxsanaysaa ma jirto. Marka waxaan idinkula talinayaa, waar codkiinna maanta dowladdaas u dhaaranaysa, maanta ku dhaaranaysa inay madax dhaqmeedkii iyo madaxdii iyo xusbiyadii iyo waxaba ay cagta marinayso, waxaan leeyahay war halkaas kuma jirto maanta doorasho lagu doortaa Kulmiye. Waxay u eg tahay in maanta dadku kacdoonkiisu uu noqdo farta iyo codka oo laga sii jeesto, in dhabarka loo jeediyo Kulmiyo, la yidhaahdo yeeli mayno dalkayaga inaad dagaal dambe iyo colaad dambe tii hore aanu la daalaadhacaynaye inaanu gelinno, yeeli mayno. Qodobkaas ayaa reer Somaliland oo dhan looga baahan yahay. Caatifiyad looma baahna, qabyaalad cid in lagu raaco looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in qarannimada la isu taago oo codkaa shalayto doraato baxay ee ka baxay Burco in codkaa dhabarka loo jeediyo oo jawaab cad ay shacabka reer Somaliland 13-ka Noofembar ay ka bixiyaan ayaa loo baahan yahay. Waxaana leeyahay u rajaynayaa shacabka reer Somaliland inuu yahay shacab waaciya, inuu yahay shacab xadaariya, shacab yaqaana luqadda lagu wada hadlayaa waxa ay daaran tahay ayaan rajaynayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa, nabad baan idiin rajaynayaa. Gobolladeennii maqnaa oo aynu nabad ku doonno iyo walaaltinimo, iska daa kuweenna inteenna wada joogto xabad la dhex dhigo ayay ku jirtaa inaynu 13-ka Noofembar ka codayno Kulmiye, onaana Kulmiyo fadhiiso wadi kari weyda dalkee fadhiiso, oo fadhiga aynu shaaha ku siino iyo caanoonana iska dego oo idinku colaad baad wadeena dega.
Ceerigaabo ee 48-kii saacadood laga soo gudbay waxaa lagu dilay marxuum lagu magacaabi jiray Hadal Yare. Bal ka waran arrimihii nabadeed iyo waawaanteeda arrimahaasi halkay marayaan, maadaama marxuumkaas geeridiisu ay saameyn ku yeelatay amnigii magaalada?
Run ahaantii waxaan tacsi tiiraan yalow dirayaa eheladii uu ka geeriyooday Hadal Yare. Wuxuu ahaa nin dee runtii ku suntan ciidamadu usoo dagaalamay dalka SNM, nin odaya buu ahaa. Waxaan u dirayaa tacsi qoyskii uu ka geeriyooday, eheliyadiisii, caruurtiisii, xaasaskiisii, walaalihii, ilmaadeeradii, dadkii ehelka ahaa oo dhan, reer Ceerigaabo oo dhan baan u dirayaa tacsidaas. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Kullu nafsin daaqiyatul mowt. Inankaasi dee wuu inaga geeriyooday, gacanka xadiqna baa dishay. Weligeedna Ceerigaabo dee way ka dhacdaa, waxaanoo kale waa wax dhaca. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddi dadka guurtida reerkaas marxuumka ka soo jeedo oo si ay dadnimo ku jirto, si ay mas-uuliyad ku jirto, run ahaantiina muujiyey inay yihiin dadka degaanka ahlulbeytka ah ee degaanka kan Ilaahay ka soko mas-uuliyaddiisu saaran tahay ayay muujiyeen. Waa iska dhici karaysaa in dad dhallinyaro cadhaysan oo kolley carcartu markay arrintaasi dhacdo cadho way iska dhacdaa, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto dhallinyaro kacsan oo way iska dhacdaa. Laakiin sida ay u xakameeyeen iyo in inankii iyo marxuumkii oo ay xaqiisii mariyeen oo markiiba aaseen, intaba waa loogu mahadnaqayaa. Waana gacanteena arrintaasi ku hayaan. Ceerigaabona way degan tahay oo waa nabad. Sida laga doonayana insha Allah laga heli maayo Ceerigaabo, oo waxa weeye dad badan baa doonaya inay Ceerigaabo fidmo ka sameeyaan oo ay noqoto meel aan deganayn. Dhici mayso insha Allah. Dadkii lahaaba u tashanaya. Dhacdooyinkaasi waa wax dhacaya, waana dhici doonaan. Ilaahay baana xukunkeeda haya. Dadkaana dad shaydaan isku diraya maaha weeye. Aano iyo cid daba isdaba socotaana ma jirto. Waa dhacdo uun laba qof oo dhex marta. Lama odhan karo reer baa dhigay, nin quru ahaa ninka waxaa sameeyey. Reerna looma aanayn karo, reerna looma in loo laayo maaha, xaq maaha. Waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddidii reerka gacanta ku qabatay, iminkana gacanta ku haysa. Aad iyo aadna waanu ugu farxsannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay arrintaa u maareeyeen oo u maamuleen. Waana sidii laga arki jiray oo dee waa reerkii magaaladu dee badhida u ahaa, dhafdhabarta u ahaa.
Waanu ka filaynay in arrintaas sameeyaan, aadna waa mahadsan yihiin. Magaaladuna way degan tahay, waana nabad, alxamdulilah rabbil.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Maxamed Jaamac Xasan Daaday, guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, oo ka hadlay hadalkii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Anigoo Xanaan Siciid Qurbaawi, Saab TV, Ceergaabo.